Haddaba afar jiho ayay saaka weerarka ka soo qaadeen, dhankaa iyo Buqdharkayn iyo saddex jahood oo kale. Haddaba nimankan hugantaa sideedaba way gaatamaan. Dagaal waxay soo qaadeen ama weerar gaadma ah. Hase ahaatee dagaal markuu dhaco ama qof marka la soo qaldo weerar lagu soo qaado, oo hadda weerarka si khiyaanaa lagu soo qaado, dabcan waxna way jirayaan dhaawac iyo dhimashaba. Oo annaga taas waxba ma aragno, cid kastoo waxyeelo gaadha waxa weeyaan inay dalkooda difaacayeen. Hase ahaatee nimankii saaka soo gaatamay ee weerar gaatin soo qaaday, horta naaraha laga waraabiyey, naarahii ayaa laga waraabiyey. Guushaan waxaa iska leh ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka deegaanka. Haddaba laakiin mid baa hubaala, nimanka huginta jabkooda dibadda sooma dhigaan. Waxa yaree meelaha ay warwareejinayaan social mediaha ayay moodaan guul, laakiin guushii ka dambaysay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidanka deegaanka ay gaareen, guulaha may soo bandhigaan, waayo xaashaa lilah ilna waa jabkooda soo bandhigi maayaan. Laakiin halkan waxaan uga caddaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, saaka ciidankeenna qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland weerar gaadmaa lagu soo qaaday oo lama filaana. Waayo nimankan midha waxaan u malayn kitaabaday eegtaan oo garamayne kowdhe sixir bay ku socdaan. Saaka ciidankii oo iska degan waa berigii ayay weerar ku soo qaadeen, weliba afar magaalo ayay weerar kaga soo qaadeen. Hase ahaatee maxaa ka dambeeyey? Naaraha laga waraabiyey, jabkooda, meedkooda iyo baktigoodana halkaasu waran yahay. Waxaan ka codsanayaa ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka, khasaaraha aad gaarsiiseen waa inaad miidiyaha soo dhigtaan, oo waynu ognahay jabkii ugu weynaa inuu gaaray maanta. Libin lagaaga dambeeya libin ma aha huganay, tana waa tii lagaaga dambeeyey. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa dagaalka waa sidoo maanta u bilaabmay, inaan waxba xeerina looma baahna. Waa in wax kastaynu aragnaa cagta aynu marinaa, waayo qaniyaba qaniya kaa fujisa. Nimankan waxaynu dhowraynay aynu lahayn waa dad la qalday, waa Somalilandeesara ee u dhowra ee xaq dhowra, iminka wayba ka badbadiya, futadii baa intaa la ekaata. Haddaba waxaan leeyahay dagaal waa sidoo maanta u bilaabmay, dagaal daba dheer oo weliba aan dhammaad lahayn. Waxaan leeyahay dagaalkii rogaal celinta ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay qaadeen saaka, waxaanu leenahay taasu waa mid guul iyo gobonnimo leh. Waxay doonaan ha sheegaan, laakiin huganta xaqiiq kama hadlaan oo hubaal ah. Teeda kale halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo nimankii huganta weerarka soo qaaday saaka oo formation bay ku socdeen. Basaasiinta annaga nagu dhex jirta in il gaara lagu hayo waa mid muqadas ah. Nimankan meel kasta ay marayaan warbixin bay ka haystaan. Weerarkii saaka ay soo qaadeen ee ahaa weliba mid digaadmada ahayd, waxaa caddayn ah in warbixin la siiyey. Gaadiid bay meelaha wareejinayaan. Bal idinkaa inii dhiibay daawanayee, gaadiidka ciidankii saarnaa iyo ma garanaysaa qoryihii BKM-ka iyo baasuukiyaalkii iyo ciidanka ciiddaa ka badnaa xaggeebay mareen? Macnuhu waxay ka dhigan tahay ciidankii oo iska fadhiya oo waxba war u hayn ayaa warbixin laga gudbiyey, dabadeedna markaasay dul yimaadeen. Taasu guul lama oran karo. Waxaa guul la yidhaahdaa rogaal celinta ay qaadeen ciidanka qaranka iyo ma garanaysaa ee maleeshiyaadka deegaanka, guulaha ay ka soo hoyeen. Dhimashadooda aad bay u fara badan tahay oo dib baynu ka soo sheegaynaa, laakiin sidaasay wariyay weli waxaba yaraatee la kala saaray ma jirto. Laakiin halkan waxaa ka caddaynayaa nimankii hugantaa inay geeridoodu badan tahay oo halkaa uu waran yahay baktigooda. Haddaba waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalka waa sidoo u bilaabmay inuuna istaagin, weliba aaga kale buu dagaal ka furanayaa.
Dhan kasta waa in loogu diyaar garoobaa. Basaasiinta annaga nagu dhex jirtana waa in ilgaara lagu hayaa ee la qabtaa ee sharciga la mariyaa, ee ciidanka iyaga basaasaysa ee ciidanka deegaankana basaasayaan. Bal u fiirso, waana lagu dhex jiraa, laakiin in annaga gudaheena ayna isdhex sifeenno, ayna iska sifeenno basaasiinta huganta u basaasa. War yaa arkay nin cadowgiisa u basaasaya? War heedha, reerna looma jeedo. War cidda isleh reer hebel baa weerar lagu yahay, wallaahi inaan Habar Jecla weerar lagu ahayn, oo bilaahi inaan Habar Jecla weerar lagu ahayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna loo socdaa. Cidda islahow dagaalkaa reer buu ku kooban yahay. Bal u fiirsada haddaba, ciddii islahow waxaad ogaataa Burco iyo Hargeysana iyo Boorama iyo Gabileyna waa lagu soo socdaa, laakiinse haddaana iminka aan laga hortegin. De bal u fiirsada, iminka haddaan laga hortegin, ciddii isla reer baa loo jeedaa, wallaahi looma jeedo, ee qarankan Somaliland baa loo jeedaa burburintiisa. Hugan iyo Daaroodna go'aan bay ku gaareen, laakiin waxaa cajaa'ib leh oo aad iyo aad ugu maraalo dilaacsannahay reer Somaliland oo kala jeeda. War midnimada waa waxa layskaga difaaco ee qaranka loo difaaco. War ciidankiina garab istaaga, deegaanadeena difaaca, xuduudaha aynu leenahay oo Ingiriiska inoo dhigayaan laga sokeen. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidankana waxaan leeyahay, dagaalkan yaan la hakin, toos waa sidii loo galay ha noqoto dagaalkan. Wax alla wixii la doono ha nagaga baxaana, rag alla raggii la doono ha nagaga dhintaan, waa mujaahidiin. Guusha mar weliba annagaa iskale, guushu mar weliba annagaa iskale. Nimankan hugantaa waybay noo soo horena waan u sheegay, way noo soo haliilayaan baan nidhe. Cadowgaaga gurigiisaa loogu tagaa. Dhayalsigaas annagaa keennay. Waxaynu lahayn waa dad Somaliland deysara hal. War dadkan Somaliland jiritaankeedaba ka xun yihiin, annagana waxaynu taagannahay waa Somaliland deysara hala xaq dhowro. Bal u fiirsada haddaba, waa Somaliland deysara hala xaq dhowro ayay annagu leenahay, ayagana burburinteenna ayay ka wada siman yihiin, ayay u soo kaxaysteen hugan oo dhan. War cid ka maqan baana jirin. Liyu booliskii burburay ee aad ogeedeen ayaa maleeshiya beeleed ayagoo ah Buuhoodle la keenay. Haddaba waxaan leeyahay, Buuhoodle waa in gacanta lagu dhigaa, Laascaana waa in gacanta lagu dhigaa, Yoocada waa inaynu tagnaa, waa inaynu xuduudaheenu tagnaa. 100,000 oo ragaa halkaasa nagaga dhintaan oo ciidanka qaranka ka mid ah. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, habla iyo inamaba, maanta waxaa loo baahan inaad muujisaan ficil, inaad garab istaagtaan xukuumaddiina iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddan wuxuu waddan ku noqdaa shacabkiisa oo midaysan. Waddan wuxuu waddan ku noqdaa shacabkiisa oo dalka wada difaacda. Laakiinse halka aagagan dagaalka ka furmay reer looma jeede, reer Somaliland baa loo jeedaa, waana gudaha iyaga. Waxay ahayd inuu dagaalka ka socda Yoocada, xuduudda iyaga inuu ka socda bay ahayd, laakiin dalka gudihiisa iminka dagaal ka socdaa. Maxayna marka ku qasbannahay? In ayna ka hor tagno ee cagta aynu marino oo dagaalku u noqdaa xuduudda aan la leenahay Soomaaliya ee Yoocada ku taalla. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha annaga inoo dambaysaa. Xukuumaddan waxaan leeyahay, wax dambaad xeerinaysaan yeena jirin. Ciidankana waxaan leeyahay, wax alla wixii naga hor yimaada cagta mariya, nuucay doonaan ha noqdaan. Annagaba dadkeenna looma turo, dadkeenna lama dhowro. War dadkan waa nyaxaas ama abeeso abeeso.